Khayr Allah siiye, waxa weeyaan rag mu'asisiina oo Axmed Warsame iyo Maxamed Xaaji Aadan iyo ay ka mid yihiin ayaa hawshaa khayr Allah siiye qayb ka qaatay. Dabeedna sidii aanu ku bilownay ilaa maanta waxaa ka aflaxay 24 arday oo qur-aanka Ilaahay ka bartay magaaladeen. Waxaa kaloo iyaguna wax ka bartay dad fara badan oo heerar kala duwan, qaar ka tegey, qaar dhigta. Dee ardayda 60-ka ee 30-ka hablaha iyo inteena lagu kulmiyey xafladan qaaliga ah. Marka labaad waxaa mudnaan gaara leh iyo mahadcelin iyaguna leh kasoo qaybgalayaasha, iyagana waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haday tahay isdugihii awqaafta, culimada, waalidiinta, ardayda, xildhibaanada, qoladii alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar oo hay-addaas, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxa weeyaan maanta waxaynu joognaa xaflad. Xafladdaasina waxa weeyaan waa qur'aan. Qur-aanka Ilaahayna in la weyneeyo diintayna fartay, dad islaama baynu nahay. Markaa dhowr qodob baan insha Allahu doonayo sariirad u taago. Ta ugu horeysaa waxa weeyaan aasaaskii madrasadda. Madrasaddan waxaa la asaasay muddadaa macallinku sheegay, adigu 2020-kii, 21-kii. Intaa ay furayd laba dafcadood baa ka baxay. Laba dafcadood waxay kale yihiin 12 maanta ka baxay iyo dafcaddii hore halkan xafladdeeda ugu qabannay 12 ah. Waa 24 qof muddada intaa leeg. Taa waxaan ka wadaa cilmiga waxa la yidhaahdo waxa weeyaan waa beer. Maalintii la asaasay magaaladeena waxay ahayd magaalo aan waxa weeyaan qur-aanna lagu dhigin. Waxaa ka horreeyey labadaa qol oo magaaladu khayr Ilaahay sii ay dhisteen. Dabeedna hawshaadan aanu gallay. Dabeedna waxaa markaa labadaa qol markii la helay arday baa loo baahday, dhaqaalaa loo baahday. Khayr Allah siiye, waxa weeyaan rag mu'asisiina oo Axmed Warsame iyo Maxamed Xaaji Aadan iyo ay ka mid yihiin ayaa hawshaa khayr Allah siiye qayb ka qaatay. Dabeedna sidii aanu ku bilownay ilaa maanta waxaa ka aflaxay 24 arday oo qur-aanka Ilaahay ka bartay magaaladeen. Waxaa kaloo iyaguna wax ka bartay dad fara badan oo heerar kala duwan, qaar ka tegey, qaar dhigta. Dee ardayda 60-ka ee 30-ka hablaha iyo dhowr iyo 30-ka inamada ah waxay ka baxeen waxa asal u ahaa uun bayska iyo aasaaskaas la bilaabay baa asal u ahaa. Marka ugu horeysa waxaynu u ducaynaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka thawaabiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo thawaaba ka siiyo. Qodobka labaad ee aan doonayo inaan iyadana uga faa'iidaystaa waxa weeyaan reer Ballaadhiseedow, waxaynu arkaynaa muddadaasi intay laag tahay, waxaynu arkaynaa midhaha ka soo baxay, waxaynu ka moogoonnahay inta waxa weeyaan aaggaa taalla inay u baahan yihiin in laga faa'iidaysto. Waxaa laga faa'iidaysanayaa waa qur-aankii Ilaahay, waxaa la barayaa waa ubadkeenni, waxaa la barayaa waxa weeya waa dadkeenni baa jahliga laga saaraya. Marka madrasadda ha laga faa'iidaysto, ardayduna ha ka faa'iidaystaan, waalidiintu ha ka faa'iidaystaan. Waayo maanta qofkii wax la baray uun kaasunbaa waxa weeyaan wax taraya. Qofkii aad wax bartay, waxay culimmadu yidhaahdaan xuquuq baa waxa weeyaan ubadku waalidka ku leeyihin, waalidkuna xuquuq bay ku leeyihiin ubadkooda. Xaqa kee horeeya? Waxa horeeya ka ubadkaa horeeya. Ubadkan waa in wax la baro, waa in lagu tabco, waa in sida xoolaha loogu dirayo ee laleeyahay xoolaha dhaqoo hagaaji, waa in tarbiyadooda iyo cilmigooda iyo aqoontooduna ay ka goonaato waalidka. Markaas iyaguna xuquuqdii markay wax bartaan ay xuquuqdii gudayaan. Taana intaasaan kaga baxayaa.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan waxa weye ciddii ka soo qayb gashay xafladana la soo camirtay. Intaasoo dhan waxay isugu timi ardayda yaryar maanta Qur-aanka dhammaysay. Nin dan kale u yimi ma jiro. Ardaydaasaa loo ducaynayaa, ardaydaasaa loo hambalyaynayaa, ardaydaasaa waxa weeyaan intaasoo dhani ay isugu timi oo waqtigoodii iyo howlahoodii iyo wax walba usoo lumiyeen. Ardayda waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaa aa barateen ha idinku anfaco, Ilaahay ha idinku anfaco, Ilaahay ha idinku anfaco. Waxaynu kaloo iyagana u ducaynaynaa dadka kale waalidiinta ee ubadkooda keenay ee ay ka go'an tahay inay wax bartaan. Waxaynu kaloo iyagana u ducaynaynaa dadka aan weli keenin in Ilaahay waafajiyo subxaana wa tacaala, in ay waxa weeyaan Ilaahay waafajiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkoodu inay wax bartaan Ilaahay waafajiyo subxaana wa tacaala. Waxaynu kaloo u ducaynaynaa dhammaanba dadka nagala soo qayb galay ee culimo leh, ee codkar leh, ee waxa weeyaan maamul leh, ee cid walba leh. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaad ha idinku daro. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaad ha idinku daro. Wax weyn baa halkan u timaadeen, waa Qur-aankii Ilaahay weyn. Markaas waxaynu kaloo iyagana u ducaynaynaa dee raggii aasaasay ee bayska u ahaa oo maanta intaas Qur-aankana may dhammaysteen, intaasina isuguma timaadeen haddaanay waxa weeyaan dhaqaale bixin oo waxa weeyaan aasaaseen. Haddaan dib ugu yaro noqdo, anigu waxaan ka ahaa uun dee isku xidhe, laakiinse raggaasaa waxa weeyaan mahadda iyo ammaanta iyo waxba leh. Wasala Allahu calaa sayidina nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.